Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa aqoonsatay dhismaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa soo saartay qoraal ay kusoo dhaweyneyso xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Bayaanka kasoo baxay wasaaradda ayaa waxaa loogu hambaliyeeyey baarlamaanka labaad ee la dhaariyey ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaanba bulshada qeybaheeda kale ee ka qayb qaatay hanaanka geedi socodka xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay u mahad celineysaa guddiga soo xulista baarlamaanka, waa baarlamaanka Hirshabelle, shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen iyo soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu yiri: Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay u hambalyeyneysaa baarlamaanka labaad ee la dhaariyay ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaanba bulshada qeybaheeda kale ee ka qayb qaadatay hanaanka geedi socodka xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Qoraalkan ayaa ahaa mid la filayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, inuu soo saaro sababo la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya markii horeba galaangal xoogan ay ku lahayd liiska xildhibaanada, waxaana soo baxaya in xildhibaanada lasoo xilay yihiin kuwo kusoo baxay liisaska ay rabtay dowladda Soomaaliya. Wax walba oo Jowhar ka dhacan ay ahaayeen hanaan ay ku qanacsaneed dowladda federaalka. Qoraalkan ayaa u muuqda mid dowladda federaalka ay ku muujinayso qanacsanida howsha ka soconaysa Jowhar. Dhinaca kale, isla jadwal deg dega ayaa lasoo saaray doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Jadwalkan waxaa indhaha soo mariyo soo koobay wariyahana Maxamed Cabdiraxmaan.
Guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta soo saaray islamarkaasina shaaciyay jadwalka doorashooyinka guddiga baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. War ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in maalintii Isniinta ah ay bilaabanayso qabashada araajida musharaxiinta ee guddoonka baarlamaanka, halka maalinta xigtana oo Talaadada ah ay musharaxiintu ay soo jeedin doonaan khudbadooda. Sidoo kale guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in 4ta bisha Nofembar oo ku beegan maalinta Arbacada ah la qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle.
Anigoo ah Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle, ahna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta jadwalkii doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jadwalka doorashada waa sida soo socoto. Maanta oo Axada ay taariikhdu 1 tahay, 1da Nofembar, waa maalintii jadwalka doorashada aan shaacinay. Biri oo taariikhdu ay ku beegantaha 2da Nofembar oo maalin Isniin ah waa qabashada araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Namber 2, maalinta saddexaad, namber 2, 3da Nofembar 2020 waa hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalinta saddexaad oo taarikhda ay ku beegan tahay 4ta Nofembar 2020 waa maalinta doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saan hore uu soo sheegnay, saddexdaas maalin ayaan kusoo koobi doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wakhtiga araaji qabashada ee guddiga waxay ka bilaabanaysaa waa biri oo taariikhdu ay tahay 2da Nofembar 2020. Araaji qabashada waxay bilaabanaysaa 9ka subaxnimo, waa 3 saaco subaxnimo, ilaa waxay soconaysaa 6da maqribnimo. 6da maqribnimo intaasay soconaysaa araaji qabashada biri. Wixii faahfaahin dheeraadana Waxaa kala soo xiriiri kartaa xafiiska guddoonka, xafiiska guddiga doorashooyinka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wabilaahi towfiiq.
Howlaha la xiriira doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa maalmahanba si xawliya ku socday. Dhinaca kalena waxaa jirta beelaha qaar oo tabashooyin ka muujinaya isbeddel lagu sameeyey xubnihii ay u xusheen in ay ka mid noqdaan baarlamaanka Hirshabeelle ee labaad.
Dhinaca kale, isla Hirshabelle wararkooda intaanan ka bixin ee madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray maanta magaalada Jowhar, waxaana garoonka diyaaradaha magaaladaasi kusoo dhaweeyay wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha Shabeellaha Dhexe iyo xubno kale. Cali Guudlaawe ayaa mar dambe Shariif Sheekh Axmed ugu tagay hoteelku ka degay magaalada Jowhar, halkaasoo kulan albaabada u xiran la qaatay, inkastoo uusan Cali Guudlaawe qeyb ka ahayn xubnihii kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaaladaasi iyo sidoo kale banaanka magaalada. Shariif Sheekh Axmed ayaa intaa kadib la hadlay warbaahinta, isagoo sharaxaad dheeriya ka bixiyey safarka maanta uu kusoo gaaray Jowhar.
Oo wadala aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeelay, saa ogtihiin, dalkan Soomaaliya guud ahaanba waxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, haddii la wada hadlaana xal ku yimaadaa. Marka in intaan doorashada la gelin in mataqaanaa arrimaha taagtaagan lasoo dhammeeyo, runtii meel fiican inay soo gaareen. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga ujeeddada aan leenahay waxay tahay inay waxa dhisma ay ku dhismaan nabad. Maxaa yeelay, hadda iyadoon colaad jirin oon kala ra'yi duwanaashi jirin yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaarin. Marka waxa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awood u leeyihiin inay intay wada hadlaan, heshiiyaan, hore u soco karaan. Maxaan ku idhahdaa, maadaama maamulka ay gacanta ku hayeen dadkii loo doortay, annaga waxaan u arkayna mar walba inay habboontahay in la dhiirigeliyo. Marka waxaan leenahay, dalkan waxa burburiyey waxa waaye awoodda dowladda laysku dulmiya. Aniga waxaan jeclahay runtii inaan isku dayo ilaa xad inaan runta ka sheego dhibaatooyinka dalkan ka jira. Awoodda dadku waxay u wakiishaan dad, dadkaasu haddaysan dadka ugu adeegin ay ku dhibaateeyaan, waa laga yaabaa maalmo iyo inay kusii joogaan sidaas, laakiin waxa laga dhexlaya wax fiican ma aha. Marka Soomaalida inay ka waantoobaan runtii oo loo jeesto in dadka loogu wanaag sameeyo, loogu cadaalad faro. Maamulku wax kale maa, waa dadka inaa u adeegto. Runtii guddoomiyaha waa ku ammaanaya, dadka ugu badan oo ammaantiisana soo gaarto waaye. Xilliyadii ay jireen maxay ahayd fatahaadaha, guddi aan soo dirnay oo la kulmay, runtii ammaan badan ay kasoo sheegeen. Waa dhiirigelinayna, waana nimaan naqaano oo runtii aan soo wada shaqaynay. Marka inaad meel weyn ka joogto.
Shariif Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa oo Jowhar markuu tagay la hadlay warbaahinta. Codkiisa oo dhammaystiran, saaxiibyaal, barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan iyo macluumaadyo la xiriira arrimaha Hirshabeelle. Shariif ayaana sidoo kale kulamo la qaadanaya ee xubnaha kale ee mas-uuliyiinta gobolka iyo kan maamulka. Dhanka kalena, guddoonka aqalka sare baarlamaanka dalka ayaa isna soo saara habraaca doorashooyinka kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa qoraal uu soo saaray waxaa lagu sheegay in habraaca doorashooyinka kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland loo raaco habraacii lagu galay doorashadii sanadkii 2016-kii. Qoraalka oo la ogeysiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa marka hore loogu mahad celiyey xubnaha kor ku xusan dadaalka ay u galeen in dalka ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashe ayaa sheegay in heshiiskii la xiriiray arrimaha doorashooyinka oo ay gaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir aysan qayb ama ka qaybgelin siyaasiyiinta matalaya gobolada waqooyi, taasoo ahayd inay matalaad rasmi ah ku yeeshaan.
Qoraalka guddoomiyaha aqalka sare oo lababa ka koobnaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in heshiiska doorashada uu ka mid ahaa in guddiga doorashada ee maamulaya kuraasta gobolada waqooyi ee xukuumadda magacaado, waxaana arrintaas uu ku tilmaamay mid wax u dhimaysa hanaanka doorasho ee madax bannaan, islamarkaana iyaga magacaabi doonaan guddiga maamulaya doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa xilli dhowr bil ka hor uu guddoomiyaha aqalka sare qoraal uu soo saaray uu magacaabay guddi markaasi u xil saaran habraac iyo daadejinta arrimaha doorashooyinka la xiriira xildhibaanada kasoo gelaya dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada Somaliland.
Haddaba iyadoo guddoonka aqalka sare habraacaas mar kale uu ku celiyay ayaa dhinaca kalese jadwalka doorashada ay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada ayaa fashilmay marka loo eego jadwalkaasi iyo habraaci lagu heshiiyey ee dhanka doorashada. Waxaa dibidhac uu ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya 2020 2021, kaas oo horey heshiis ay kaga gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada, sida lagu shaaciyay habraaca heshiiska ee dowladda dhexe ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sida uu qorshuhu ahaa, maanta oo ku beeganta 1da bisha Nofembar ayaa lagu waday inuu bilowdo qorshaha soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixinta, balse waxay u muuqataa in dib u dhac uu ku yimid qorshaha jadwalkaas oo dhanba. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey 10-ka ilaa 20-ka bishii Oktoobar aan kasoo gudnay in lasoo magacaabo guddiga doorashada, hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid, welina lama magacaabin guddigaasi, walow maamul goboleedyada qaarkood ay soo dhammaystireen xubnihii ku matali lahaa guddiga doorashada ee kan xalinta khilaafaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dib u dhacan ayaa loo sababeynayaa arrimo farsamo, balse waxaa haatan soconaya dadaaladii ugu dambeeyay oo la doonaya in doorashada Soomaaliya wakhtigeeda ay ku qabato, dadaaladaas oo ay wado xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Qorshaha sidoo kale ayaa ahaa in doorashada aqalka sare inay dhacdo 1da ilaa iyo 30-ka, 1da ilaa iyo 10-ka bisha Disembar ee sanadkan, halka tan golaha shacabkana ay dhacdo inta u dhexeysa 10-ka ilaa iyo 27-ka bisha Disembar, sida ku cadda habraacii hore ay soo saareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kuna heshiiyeen. Sidoo kale doorashada aqalka sare, waa doorashada guddoonka aqalka sare, golaha shacabka iyo madaxweynaha ayaa ina waxaa lagu heshiiyey 1da Janaayo ilaa 8da February inta udhexeysa in la qabto sanadka 2021. Dhammaanba heshiiskii habraacyada la gaaray ayaa u muuqanaya kuwa daaqada ka baxay marka loo eego heshiiskaas oo weli hal ka mid ah aysan fulin. Si kastaba dadka falanqayaasha siyaasadda iyo weliba qaar ka mid ah hogaanka xisbiyada mucaaradka dalka ka jira ayaa ka digaya wax kasta oo dib u dhac u keeni kara ama fashil u keeni kara jadwalkii lagu heshiiyey doorashada Soomaaliya 2021. Falanqeeya arrimaha siyaasadda Maxamed oo la hadlay Risaala waxa uu sheegay dib u dhac walba uu ku yimaada jadwalka doorashada ay shaki badan gelin karto hogaanka madaxweyne Farmaajo.
Doorashada waqtigeeda ugu dhacdo oo sidii loo heshiiyey ugu dhacdo, laakiin madaxda gobollada qaarkood markay heshiiska saxiixeen oo ay ku laabtaan goboladoodii ayay qaarkood xitaa waxaa arkaysaa in madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in ilaa iyo muxuu ahay lagu soo wareejiyo deegaanada ka maqan uusan doorashada Jubbaland aan la qaban doonin. Marka arrintaas iyadana saameyn xun ka dhalan doonto oo runtii madaxda gobollada meesha joogaan ayay ahayd inay ka wada heshiiyaan wax walba oo qof kastana wixii tabasho uu qabo halkaas uu ku gudbiyo, laakiin xilli la heshiiyey oo la kala saxiixday oo jadwalkii la dejiyey in haddana markii la kala laabto haddana hawsha dib loo celiyo oo khilaafkii iyo wixii laga soo baxay ee laga heshiiyey dib loogu laabto, waxay ifafaallo yacni muujinayo waa in doorashadu aysan xilligeeda ku dhici doonin, iyo sidoo kale ifafaallo muujinaya khilaafaad hor leh. Waxayna u badan tahay in beesha caalamka ay soo kala dhex gasho sidii caadiga ahaydba Soomaalida marka xilligan oo kale lasoo gaaro in beesha caalamka ay u tali jirtay oo kala soo dhex gali jirtay oo aysan markaas arrimahooda u hagaajin jirtay. Marka waxay u badan tahay beesha caalamka inay soo
Mid ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta iyo kaasi ah wax ka weydiinay waxaa ka dhalan kara heshiiskii la gaaray oo weli aan la fulin, iyadoo Novembarna qorshuhu ahaa in la gudagalo ergada iyo weliba in la xareeyo goobaha la dejiyo ee baarlamaanku ay ku dooranayeen xildhibaanada. Balqeyn intaa ka badanna barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan. Qodobadana kale waxaa qeybka wafdi hogaaminayo taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland. Taliyaha booliiska ayaana dhowrka cisho ugu dambeey wuxuu safaro ku marayay qeybo kamid ah magaalooyinka iyo gobolada dalka, isagoo tagay magaalada Dhuusamareeb, Cabudwaaq iyo weliba sidoo kale magaalada Gaalkacyo usoo gudbay. Haddase waxuu gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland. Taliya Xijaar ayaa qudhiisa saxaafadda la hadlay, sharaxaadna ka bixiyay safarkiisa Puntland ee Garowe.
Sidaad la socoteenba, ayaamaha kan aniga iyo Saraakiil sarsare oo ka socota ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaanu soo maraynay dowlad goboleedyada dhowra, waxaana shalay soo gaarnay muxuu ahaa dowlad goboleedka Puntland. Xalayna waxaanu joognay Gaalkacyo, galabtan waxaanu soo gaarnay caasimadda Garoowe. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxda maamul dowlad goboleedka nagu soo dhoweeyey. Safarkeennu wuxuu ugu weyni waxa weeye inaanu ogaano ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan maamul goboleed, dowlad goboleedyada iyo xarunta dhexeba, inaanu xaaladiisa howlgal, horumar, qorshayn waxa aanu ogaano. Maxaa yeelay waxaa fooda nagu soo haya sanadka soo socda 2021-ka ciidanka qorshihii loo sameeyey oo aanu ku talagelayno waxa aanu haysanno hadda oo ay dowlad goboleedyadu haystaan xarunta dhexe Xamar yaalla oo noocyada kala duwan, hadday qalab tahay, hadday ciidan tahay, hadday tababar tahay, waxaas iyo siday u howlgalaan inaannu ogaanno, kadibna aanu sanadka soo socda u qorshayno waxa aanu haysanno, indhaheenna ku soo aragnay, wixii ka dhiman inaannu markaa dowladda weydiino, qorshahaas aanu u soo bandhigno sanadka.
Taliyaha booliiska iyo kaasi ahaa. Awaamiir culus ayaa lagu soo rogay ciidamada ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliska militarigana waa ay ka hadleen arrintan. Maxamed Bootan ayaa warbixinta dhamaystiraya.
Shir jaraa'id oo si wada jiraha Baydhabo ugu qabteen taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, kadib shir ay yeesheen saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybta Koonfur Galbeed oo looga arrinsanayay arrimaha ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa laga soo saaray awaamiir ku aadan askarigii dil ama faldambiyeed geysta una hoggaansami waayay amarka taliyihiisa in lala tiigsan doono sharciga. Taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, Gaashaanla Dhexe Amiin Madaruuf, iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaa fariin u diray ciidamada qalabka sida. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa sheegay ciidamada qalabka sida inay farayaan inay u hoggaansamaan sharciga iyo qaanuunka u degsan dalka, kana fogaadaan falalka guracan.
Taliyayaashii u horreeyay iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida buu isu sheegi inay arday li hoggaansama sharciga iyo qaanuunka andegsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qalab noocyada iyo ciidamada qalabka sida. Sidaas daraaddiye may la arago haye faldambiyeedii ay ku mid yihiin kufsi owlaad yar yar oo megel ah ama balaan ah ama wal arday dalkan i dadkan caadanka lahaada jaran oo baryaalka mahnizaayidi isima aragteen iyo guud ahaanba Soomaaliya ku socota, gaar ahaana ku dhiidi South West, tallaabooyin horena la qaaday, haddana jare koraan dad noocaas weli hamiyaw yaa kumid ah inay arday digniin la sii. May kumid ah askarta amar diidida suubiyaasa, may kumid ah dadka sharci darrada dhulka dadka ka haysada oo ama askarta kumid ah oo dhul boobka ah, may kumid ah dadka askarta galanta siyaasad, dadka dilaaliinta ee dhulka kubeec mushtaraaso orda galan ka siyaawsa xaq darre ah, may kumid ah askarta arday jaadka sharci darrada ah tahriibka kasheenow magaalada, may kumid ah.